Hogga anaa u soo hiishoode aan heebihaaye kahariwayse waa ku haysataa marka.
Hadda waxaa lagu leeyahay Farxiyo Fiska ninkeeda.
Waa
Walaa
Saasaa
Adiga barbalankaas haysato. War adiga maya, horta dhibaatada ay haysato fanaaniinta kale ilaa mud lama dhaho. Ani hadda sawir ma isla galnay?
Ah, waa qabaa.
Ya. Haddaan sawir isla galnaa ku dhaha ninkaada xataa waa isqabaan.
Qulubtiyo qalbiga adiga ku qorano, miyaan kuga quura hadallada la qoonsado?
Waxaa dhibaato qabo. Marka ani waxaan taaganahay dambi keygii ani aan lahaa, ilaa qofaan dambaabin adduunkaa ma jiree. Keygii le saan iga qaadanay, waa iga fuuqooya, ma fahamtay? Marka waxaa laga yaabaaba aakhir maalinta la qaawanaya inaa aniga aan dambi aan balahaynba.
Adoo qaawanaya ma ila dembigaaga.
Ilaa waa ayaga ay ruugooye.
Ah, wallahi bilaa aad waa mahadsan tahay. Ku xiran Nimcayba Official, meel walbaa joogtiin, maasha Allah. Adaa idin salaamay. Ma caawa waa habeen kala dee intiin jooga. Caawa waxaan joogaa guriga walaashay Farxiye Axmed Cadow, Farxiyo Fiska.
Axmed Daawe.
Farxiye Axmed Cadaawe iskuma leewa Cadow iyo Cadaawe mayno.
Yes.
Walaashay oo Xamar ah isku qaban weyne, isweyne, israadine. Dhankaan waxaa fadhiya fanaankeena kale Yaasiin Galey oo Farxiye isla soo heeseen, maasha Allah.
Galey.
Heestaas aad iyo aad aa uga helaa, Farxiyo.
Abaay macaan.
Jawigaa ka waran Hargeysa markaa isku aragnay?
I'm so happy to see you, wallahi. Horta inaan ku arko aad ugu faraxsanaa, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Yani Live isku arkin, laakiin codkaada adiga big famous waxaa tahay.
sidoo kale walaahi. Ee telefoona meeqa sano ku wada hadleen horta dad iska saa camalaa.
Soo maaha. Maasha Allah, abaay waa iska siina, laakiin live saan oo kale macnaa inaan kaaga soo horjeesto hadda waxaan ka cabsanaa, mataqaanaa, riiriya iga tahay.
Ana xataa waxaan riile wadnahay dhagle ma fiirinosaa, wadnahay dhagle. Gurigeeda joogaa, maasha Allah, ka wada casheynay, baashaalona. Caawa Farxiyo channelkeyga kusoo dhawow adiga iyo Yaasiin Galey.
Maasha Allah.
Waa ku dhownahay, maasha Allah.
Laba fanaan oo legend ah, maasha Allah. Farxiyo Fiska haddii la bixinayo, maxaa la dhahaa, oo ani la ii dhiibo, la ii dhaho qorshee fanaaniinta sanadka Soomaaliya gabdhaha yaa siin lahayd gabadha ugu codka macaan, Farxiyo Fiskan siin lahayd.
Thank you, sister.
Maasha Allah. Fanaanad jaceylna waxaan siin lahay Yurub Geeyo.
Maamo.
Atriishada adduunka naagtaas yaa runa ku jeceshahay.
Boqorad, boqorad, wallahi.
Wallaahi.
Hadda dad badanaa waxaan ku dhahaa sheekada waxay ka dhigeen Yurub Geeyo maxaa Farxiyo waxaa waa mataqaanaa qofku wuxuu jecel yahay ma sheegi karo. Soomaalidan yaab waa.
Haa, waa lagaa masiiraa.
Haa.
Waa lagaa masiiraa.
Maseer Macnaha sheekadii ma fahamtay? Yurub Geeyo, I love her. Anaa ayaa hor dhahaye walaashay macaan codkeeda aniga Yurub Geeyo aniga iyadoo is aqoonin aan ku dhahay habeen Ilaahay keenay iyada aniga laptopka isa raa jirtay.
Anaba iyada dhegeysta habeen kasta.
I love codkeeda, maasha Allah. Waa qof qalbi fiican, waa qof wanaagsan.
Asxaabta nagasti waxaa idin Runtuu sheegaa.
Qofka wanaagsanna mar walba wuxuu ka hadlaa runta.
Iyada markii la weydiiyo waxay ku leedahay Farxiya Axmed Cadaawe iska soo jaray.
I love
Markii oo loo fanaanadii taageertaa, maasha Allah. Anagana adaan ku taageernaa, ani Farxiyo.
Aad iyo aad, she's my favorite. Iyada xataa way ogtahay.
Anagana adaan ku taageernaa.
Macna Cabdi magacay saarantaa sister.
Ani qoftaas waxaan basiin lahaa, mataqaanaa, jaceylkii oo qofaan dhihi lahaa.
Jacaylkii qof wada tahabee iidaaba
Jaceylkii oo qof Yurub Geeya nagasta Yurub Geeya idin kugu soo xejin doonaa insha Allah. Yurub ani idin waa balansannahay. Farxiyo, waxaan rabaa maanta dhowr su-aalood inaan channelkayga halkan aan kaa weydiiyo.
Iga weydii.
Farxiyo, waxaa noo sheegtaa fanka qaabkaa ugu soo birtay, sida ugu soo birtay, sheeko yaroo gaaban oo macaan, yaa kugula taliyey, nooga soo qabo bal.
Wallahi billahi talaa, horta fanka ani horta waa iska jeclaa, ilaa yaraanteyda waa iska jeclaa. Ya sida wareysiga horeba cookaba Ilaah u naxariista macnaha
Ayaanta uu ku weydiisanaya wadnaha dhagle, maxaa ka waday dhegta?
Dhagtaha.
Allah yarxamo.
Yani fanka waa iska jeclaa, inkastoo ul badan waa igula soo dhacda horta markaan yaraa gabadha anoo meel iska taagan oo hees dhegeysanaya, ul dheexa baa igula soo dhacday.
Waa soo tumay.
Ay dad badanaa igula taliyey yani, laakiin anaa jeclaa, mar kastaba anaa jeclaa.
Hobbigaagu ahaa.
Hobbigaygu ahaa, mar kastaa jeclaa, laakiin misleyn fanaanadaa noqonayho heerkaanaa gaaraya yani oo waaba lagaa yeelaa familka, dhinaca familka.
Familka makaa ogolaada marka dambe?
Ma igama ogolaana qoota qoota, macnaha anaa ilaa waa xoogsanaya ilaa hadda wax ogolaa iska lahaa.
Iska Fanka mala jecla, dadka badan ma jecla. Farxiyo, marka yaa garab kugu siiyey marka ugu horeysaa soo bixis?
Wallaahi abaayo, waxaa garab igu siiyey marka ugu horeysa aan soo baxaayay heesta ugu horeysa waxaa ii dhiibay Abwaan Ilkajiir, inta aan ka salaamayo. Waxaa yani dhinaca kabanka ka hor intaana fanaanad aana noqonba, kabanka macnaha aan ula dhuudhuuma jiro oo asna ii tumi jira oo heerka soo gaarsiiyey, khayr Allah siiye Alustaad Gaacid. Alustaad Gaacid waa ku salaamaya.
Waa ku salaamayna.
Jeclahay.
Macnaha oo kabanka anoo dhuudhuumana aan kusoo dhuuma jiray ya iyo wiilka wala Cabdicasiis.
Heeso badan oo qaaci.
Cabdicasiis la jira, adigana waa ku salaama boowe. Qaacigaas ay tumi jiray. Marka gaaci la-aantiis horta hore aniga macnaha dee kaban haddaan helaani kabankaan jeclahay, moraalkaas dhan maba heleen, ma fahamta?
Alla, horta waa arkay adoo qaaci badan sameynaya. Qaaci heesahi Khadra Daahir adoo qaadaya inaba caadi ma ahana ku dhahay, maasha Allah.
Qaaciga ii tumi jiray.
Codka Allah kuu barakeeyo, Farxiyo. Marka dadkaasa garabka kusoo siiyeen?
Dadkaasaa garab igu siiyeen, haa.
Fanka weli masi waa weli waa ku dhex jirtaa?
Weli fanka waa ku dhex jiraa, mana ku dhex jiro, waana ku dhex jiraa.
Ah, sisid yaroo dadban.
Sidii macnaha oo awal ha hubbiga ugu haya, macnaha dee intaan heesi karo waa heesay.
Wallahi been.
Ma fahamtay? Marka waxaa waaye meeshan in la iska taagnaado maamuudta.
Been ma waa la kasto waa la indha qarsanaya gas in la siiyo.
Waana
Sida ani aan film turjumada gas ugu siiya camal. Ilaa gas looga siiya, wallahi been maa, maalin kasta soo taagna ma fiicno.
Noloshaada kale, adduunkaada ku
Inaad bursatid waay. Farxiyo, YouTuber aa noqotay.
YouTuber aan noqday.
YouTube-kaaga anagaaba kasoo muuqanay.
Walahi xaa ka halaysiiyey.
Haye.
Maalintan fanka soo galay ilaa hadda yani dadaaba iska gashanooyaba, waaba laygu shaqaysanooyaa, ma fahamtay?
Heesaagaa la shaqeeyaa.
Marka iyagana haba shaqaystaan ee dadka kaamirada iga duubaa YouTubeyada le shaqaystaan, walaalaheen waa iyagaba isxaan inoo sameyn, ma fahamtay? Laakiin anigana waxaan dhahaa bal waaba qaylinooyaahay, at least aan wax meel gashto.
Ah, ugu yaraan sax waay.
Marka aniga YouTube aan furtay, inkastoo Soomaalida youtubero badan intay dadka wada furteen ayna kayga ina ilaa hadda ayna u malaynin, macnaha oo isdhehaynin meeqa YouTube oo Keyga Farxiif waxaa ku qoran, Farxiya Fiska Official aa ku qoran.
Kaaga maxaa ku qoran?
Waxaa ii saaran hadda, inkastoo naagaa iga daba furata hadda.
Problem ma lahan.
Sawiradeeda soo saaranayo hadda.
Waxaa sameynaya kaaga WhatsAppka.
Keyga hadda kaagaa soo saaraysa.
WhatsAppka igu soo sheergaray, linkiga anaa hoos soo dhigaayo, biina lagu qabanaa si dadka ay u arkaan.
Absolutely, yeah.
Ama saasaa la sameynaya.
Muhiimtaas.
Keyga saxda ah subscribe aada ma haysto, kii dadka ay qaateen.
Ha, saas waay.
Ani lee malay ahaa. Marka dadoo waxaa idiin sheegaa Soomaaliya, haddaa aniga subscribe siinaysiin ama macnaha jeceshiin, Keyga Nimco Heybe keeda ay soo saaraysaa kan saxda ah.
Aniga taageeraysa. Linkiga hoos soo
Kan kale oo ku dudaysiin sawir qolofa la idiin saaray, intaas idiin sheegaa.
Ah, sax waaye. Maxaa kaloo dadka leedahay marka? Horta dad badanaa jiro oo nagu qaraabta haddaan nahay dadka magac leh.
Absolutely.
Hadday ahaan lahayn fanaaniin, hadday ahaan lahayn matuuj, adi qofkii magac Soomaali u leh.
Absolutely.
Dad badanaa pages ka samaysto, dad badanaa ka samaysto YouTuber, sida adi haddaba aa sheegaysid. Heesihiini waa la dhacaa oo wixii idinka aa lacag ka leedeen dad kaleetaa idiin cunayo, aa cunaan almiira ay yareeyaan xataa idinkana si aa wax u heshiin. Dadkaas maxaa dhihi leed?
Dadkaas horta waxaan dhihi lahaa waxaa waaye, horta qof yani sawir islaam intuu qaato, yani horta YouTube intuu ku furto oo qof oon ahayn iska dhigo, horta asiga dembigiisa aa u socdo.
Been ma.
Wuxuuna ahayn asiga matalo, kolba asiga dembigiisa ku socdo, wuxuu qaadanayana kolba xaaraan leh waa naftigiisa, because been loo sheegaya, ma fahamtay? Dadka Facebookyada magaceeda ku furtana horta waxaan dhihi lahaa dadka war wanaagsan, yani horta dhibaato ma lahaba, haba iska qaataan, ha iska ceeshaan, ma fahamtay? Dadka oo wanaaga kusoo qoraan waxaan dhihi lahaa go ahead. Dadka xumaanta u isticmaalaan waxaan dhihi lahaa aakhiro maalinta la qaawan yahay waa la shamuuminaan ku dhaha.
Aniga haddii aan oo la dhihi lahaa mar labaad wax bixi, marka horeeto codaad qiimeynaya mogtahay. Hadda haddii la dhihi lahaa mar labaad haddana waxaa bixisaa qofka dunida ugu dulqaadka badan, adaa ku siin lahaa.
Wallahi.
Sababte badanaa iyadoo lagu caynaayo, lagu forjeynayo, lagu hadalhaayo, oo adigana social media intaad soo istaagtid aada ka jawaabeynina arkaa, maxay ku dhacdaa?
Abaayo, horta waxaa waa mataqaanaa sababtaasaan kuu sheegaya. Horta waxaa waaye haddaa horta aa famous noqotid ama aa fanaanad noqotid, whatever adiga, ama aa wariyataa ama whatever adiga famous haddaa noqotid oo yacni heer aa gaartid, horta aniga horta dadka kale adduunyada kale markaa aragtid qofkooda way qiimeeyaan oo way yacni qaadaan oo yacni wax kale ka dhigaan. Laakiin aniga Soomaali haddaan nahay, maanta dukaan haddaa furatid, ya haddaan aniga wax kale furi karin, buushan ka ag furanaa saa adiga ma ahaya ani shaqayso, ya saa adiga aa macnaha aan kugu jibiyo.
Waa isxaal.
Soomaalidana dabeecadaas yaqaana say u badan yihiin. Yani Waa jealous, ma fahamtaa baay?
Beenta maaha.
Marka waxaa waaye qofaan ku aqoonin, weligaa Allaha ku arkin, halkaas kaa arka adoo heesaayo ama adoo riwaayad jilaayo ama adoo wax qalada aan sameynayno, wax wanaag sameynaayo, hadduu iska kaacaayo adiga ka waran?
Waxba ma arkaysa.
Oo waxba laga galabsan.
Okay, qofkii intuu ku imaado, hortaada imaado, yani kuma dhahaayo saan iyo saan iyo saan hato, markaas waxaa rabta aad sameyn leed mogto, waajibkiisa ka waraabi laheed.
Aad iyo aad waa iska celin lahayd.
Sida la xabiray leed mogto. Laakiin aawahe meeshaas wax kugu soo qoro. Marka adiga saana u furtay, fiiriya, haddaad fiiriso computer lagu soo qoray, qof ku caayay, adiga mashiina ku caayay, yaa ku caayay?
Computer ku caay.
Computer ku caayay. Marka yaa la doodaya?
Maxaa dhiig Yaa dhiig
Yaa la doodaya marka? Adila marka haddaa aqrisid dhiig makuu karaayo baa.
Wallahi badiigaa kugu karaa, beenta ma dulqaadka saasaa kuu siin lahaa.
Marka waxaan dhihi lahay midda kale, abaayo, anaga muslimna nahay, dad waxaan nahay muslimna oo diin ku dhashay, ma fahamtay? Qofkii ku xanto dee asaa dambi qabo.
Asaa dhibaato qabo. Marka ani waxaan taaganahay dambi keygii ani aan lahaa, ilaa qofaan dambaabin adduunkaa ma jiree. Keygii la saar iga qaadaya, waa iga fuuqooya, ma fahamtay? Marka waxaa laga yaabaaba aakhir maalinta la qaabaya inaa aniga aan dambi aan baleenbo.
Adoo qaawanaya ma ila dembigaaga.
Ilaa waa ayaga ay ruugooye.
Ah, wallahi bilahi aad waa mahadsan tahay Yaasiin. Adaa tookadaada lagu soo gaaray Farxiyo.
Diyaar.
Waa kusoo laaban doonaa. Yaasiin, adi i Farxiyo heesa isla qaateen.
Sax.
Heesta wax ma nooga tataaban kartaa?
Ma bilaabna marka?
Adiga. Noo bilaab.
Heesta, okay, haye. Qudhutay jeclaatay maba aan qadariyeen, qof kale wuxuu yidhi qoolkaagi mooye.
Qulubtiyo qalbiga adiga ku qorano, miyaan kuba quura hadallada la quunsado? Miyaan kuba quura hadallada la quunsado?
Qudhutay jeclaatay maba aan qadariyeen, qof kale wuxuu yidhi qoolkaagi mooye.
Qulubtiyo qalbiga adiga ku qorano, miyaan kuba quura hadallada la qoonsado? Miyaan kuba quura hadallada la qoonsado?
Aan qeexa qodobada miisaanu qaado, quruxdaada hodanka ah iyo qaar kaloo badan aan shaqa ka qaaday.
Aan qeexa qodobada miisaanu qaado, qorshahaaga hadafka iyo qaar kaloo badan miisaanka qaado.
Qadbaa nusqaaniyo hadafka ilaasho, inaan qoys wadaagnaa qalbigay codsanaya, qalbigay codsanaya.
Adiga qadariniyo qiimahiihayo, ina qoos wadaagnana kula qaata kala, kula qaata kala, miyaan kuba quura hadallada la qoonsado?
Amba kuma quure hadallada la qoonsado.
Miyaan kuba quura hadallada la qoonsado?
Abo abo, maasha Allah, cod oo bilaa filter eh, bilaa hebel eh. Waraa adiga Yaasin Gele, codka inta maxaa ula fadhidaa? Maxaan jiraa?
Mala fadhiya, waqtigaa Waqtigaa dhiman.
Maraa maxaa weeye heesi weyse? Ya.
Ninka waxaa waaye meel oo waxaan kasoo bixiyey luuq ah maaragtay. Etoobiya meel oo
Etoobiya u sheeg horta, taariikhdaas u sheeg horta.
Buuraha hoostooda maaragtay. Aan waxaan qaatay hankool.
Aad soo qabatay.
Soo bax saan u raadinaya.
Wallahi cod uu leeyahay.
Codkaana wuxuu igula jiray laba buur oo Etoobiya ku taala gabaran.
Aa barmiya.
Maxaa yeelahay?
Etoobiya dhexdeeda ahayd. Marka iyada iga soo dhex saartay.
Maasha Allah.
Walaasheeda qaaliga aad ku jeclahay, fankeedana aan jeclahay, codkeedana aan jeclahay.
Fanaanadeeda kaa weyn qaaliga.
Oo iga weyn aan qadarinayo.
Isku qadariyo waay, sax waay.
Ilaa maanta qadarin weyn aan u hayo. Marka
Hadda waxaa lagu leeyahay Farxiyo Fiska ninkeeda.
Walaa adiga
Saas.
Adiga barbalankaas haysato. War adiga maya, horta dhibaatada ay haysato fanaaniinta kale ilaa mud lama dhaho. Ani hadda sawir ma isla galnay?
Ah, waa qabaa.
Ya, haddaan sawir isla galnaa ku dhaha ninkaada xataa waa isqabaan. Ani adiga ayaa dhana aroos ahayn.
Waa yaabanaan aniga markaa arkay, anaa yaabla jirtay su-aasha isweydiiyey.
Ninkaada hadda sawir la galo Bes waa beri waa qabyaabay.
Waa qabaa waaye.
Ani magaalada xataa family waxaa iigu daran midda kale, familkayga xataa waa ka dhaadhacaysaa. Naya kale idinki dadka la galay, idinki baa saa ii galo.
Ah, walaa idinkaas ay galay. Hadaasaa igalay waa kaseen oo kale midaas.
Haa, saa ii galo.
Igalay waa kaseen.
Marka iska hadlaan ummadan waxaysan ogeyn ay ku dambaabay, anaga dambi bisaan nagaga degayo, wax kale noogu degayo.
Yaasiin, meeqa heesoo kala qaatay adiga?
Heese kale badan waa jiraan, waa soo wadaa insha Allah, coming soon waaye.
Haye.
Marka
Codkii oo hal mar toonkii oo waxaan ugu heystaa hal mar Xabiib Sharaabi oo habeenkii aan jeclaanaya.
Haye.
Oo muusig la'aan eh.
Oo muusig la'aan.
Codkaagan kaa tijaabinayna.
Haye.
Hashageel, hashageel hoodka saraay hunguriyeysataa, wixii hoos ku yaal hamigeeda ma siisee. Anigaa habaabay, anigaa hungoobay, waxabaaranaa i hele. Hoor hoorkan heenu hayste, hoor hoorkan heenu hayste, hogga ana u soo hiishoode, aan heebihaaye ka hariweyse waa ku haysataa.
Adiga xabiib shiraa ma ku dhala.
Maya, maya, may, may, anaa codkiisa jeclaaday.
Ma idinka codka hor, maasha Allah.
Bismillah, caadi maaha.
Codkiisa jeclaaday.
Wuxuu rabaa wax markinoo.
Maya, aan jeclaado ma aha, ilaaha kuu dhali, yani waxaa tihiin mataqaanaa isku dhuntiina isku meel isku vocalka.
Vocal. Vocalka isla wadanaa.
Inkastoo hees kastoo aad ku heysata aad matali kartaa adi.
Okay.
Meel kastoo galaa habeen waxaa arkay asoo shaagi camal u heesaya hees oo
Xataa Maraykanka ku heesaa doo ku dhaalaya.
Af Ingiriis wax walba ku heesaa, wax walbana in la try.
Maxaa usoo saar laadahay fankaaga marka?
Waa soo saaraya insha Allah. Wadada kusoo jiraa.
May, hadda ku socdaa, Hadda
Marka wadada kusoo jirnaa. Hadda ii bilaabatay, diyaaraan u ahay.
Xamar geynaa, Xamara fankaaga lagu soo saaraa.
Insha Allah diyaar.
Laakiin Hargeysa joogta oo hooygii fanka inta in lagugu soo saaro waay.
Oo hooygii fanka. May, intaan kusoo saaraynaa insha Allah. Hadda kuwa qaar badan waa duubay, qaarna waatan walaasheeda oo heestan aan soo wadno coming soonta noo ah, videogeedana aan diyaarinayn insha Allah oo
Video
Farxiyo garab weyn ku siisa, maasha Allah.
Maasha Allah, Ethiopia iga soo dhex wada horta.
Qof qalbi wanaagsan waaye.
Ethiopia iga soo dhex saartay.
Waa in la saaro.
Anoo iska aamusnaa oo iska dhex fadhiyay meelo qaar, marka igu tiri waxaan codkan voicekan Ilaahay ku dhelisiiyey, sababta aad maxay tahay, iyadoo Ingiriiska joogtay igala soo hadashay.
Because Ayaanta inta imaaday Horn Cable, ayaanta uu ka heesayay heesyo uu qaaday kadib ma arkin, ma fahamta, waa raadiyey marka intuu ka baxa wiilka, ma dhinta, ma nool yahay horta. Intuu ka tagay Ethiopia inuu joogo.
Way soo raadisay.
Wallahi Farxiyo dad oo qof oo waxaa waaye walaaleed caawis. Farxiyo aad waa mahadsan tahay. Channelkayga joognaa caawa aniga iyo walaashay Farxiyo Axmed, Nimco Axmed, Farxiyo Axmed.
Yaasiin Axmed.
Axmed Yaasiin Axmed.
Ay, family Axmed waa team
Reer Axmed.
Axmed Axmed Samiir Axmed aa naga maqlaa.
Samiir Axmed aa naga maqan.
Samiir Axmed.
Samiir Axmed aa gabadhii Gabadha horedan kuu sheeganay, iyadana London ay noogu timid, marti ay noo tahay.
Waa ku salaameynaa Samiir.
Marka caaw laakiin lama joogto insha Allah.
Waa salaameynaa idan dhib male, habeen kale isku soo noqonayna guriga Farxi Fiskaan joognaa.
Ay joogtaa.
Asxaabta.
Because ayadana waxaa waaye waa boonkiista aan caadi ahayn Samiira.
Gabar tumas.
Ah, waa boonka tumsa.
Habeenkaas boongadeeda soo qaadanaya waa dhigo dhigo dhigo, anigana waxaan ku heesaa bilaa kaman. Boongada la ii tumeeno.
Marka anna afkeygan ka dhahade alaabteeda gitaarka ka dhahade.
Adiga haa. Miyaan kugu quuraa hadalada la qoonsado life aan qaadanaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Asxaabta, marka waxaan idiin sheegayaa, maadaama safarkayga Muqdisho uu soo dhawaaday, week oo keliya ii haray, waxaan ka gaarsiinayaa inta legend ah aan ka gaari karo.
Muqdishona waa soo soconaa, insha Allah.
Farxiyo waxaa noo qorneed inaan Hargeysa isku aragno, Xamar waa isku arki weyne. Wallahi macaantideed telefoonka ku wada hadalnay.
Jira codkaada laakiin iska soo romantic walaalay.
Wallahi.
Wallahi billahi taala.
Haddii ka waran
Nimankii waxaan ku dhahaa dhulkay wada yaalaan.
Waa hor jecel jecel aan qaban jiray.
Aniga kaagaan jeclahay loo
Codkeeda markaan maqlo jecel jecel ay qaban jiray.
Jecel jecel waaye walaalo.
Markaasaan dhihi jiray gabadha
Hadday ii turjumeen wallahi qaybta naagta wallahi because macaan maba leba bas kor ma leh.
Haade marka Wallahi.
Wallahi.
Aada u mahadsantahay Farxiyo, walaalkay Yaasin Galey, fanaankeena da'da yar.
Muqdishona oo soo socon muu sheeg.
Ha, Muqdisho insha Allah, aniga Yaasin waan isla soo soconaa, kama soo maanahay.
Insha Allah.
Maxamed
Farxiyo xaggii noogu imaanaysaa.
Reer Hargeysana waa ku jeceliyo qof alla qofka arko nimcahaybe nimcahaybe, maasha Allah.
Wallahi, Farxiyo baa layga neceb yahay.
Wallahi Aaday kaa jeceliyiin.
Maasha Allah, reer Hargeysa abaal weyna u hayaa, aada la iigu soo dhaweeyey, aada la iigu qadariyey.
Aad iyo aad.
Asxaabta, next week waxaan ka dhigan doonaa insha Allah Yurub Geeyo, walaasha Farxiyo, maadaama agteeda aan joogo fanaaniin badan oo dhegta aan iska ha, way mashquulsan tahay.
Yurubna waa imaanaysaa. Caawa mashquul ay ahayd,
Mursal Muusoo kale. Dad badanaa idiin keeni doonaa marka asxaabta. Aniga iyo Farxiyo iyo Yaasiin iyo Titanic oo dhanka kaamirada noo haya, Maxamed Titanic.
Maasha Allah.
Maxamed, dadka cawada malaleesmiya kaamirta welam ku keenay.
May, hal heesa bay igu daweeyeen Farxiyo mataqaanaa. Andan waa deensana ujeedada.
Titanic baa dooyahay.
Jecel macaashaq waa.
Caadi ma, caadi ma, caadi ma.
Aada Ya ogahay.
Loo yaabaa.
Aada idiin salaamina aniga Farxiyo Axmed mar kaleete.
Kala iyo laabo, laabo,
Farxiyo Fiska waa isku soo noqonaynaa insha Allah.
Like iyo share.
Yaan iloobin.
YouTube-keygana.
YouTube-keedana hala booqdo.
Channelka insha Allah hoosa idiin soo dhigaya. Walaashay kor ha loo soo qaado, heese keliya ma soo dhigi doonto insha Allah, wax badan iyagoo baashaalayaan, qoslayaan, barnaamijyo ay soo diyaarinaysa Farxiyo.
Anigana garabkeeda taaganahay 24-ka saac. Marka waxaa waaye wax badanaa ka arki doontiin heestii Farxiyo Fiska oo cusub ood rabtiin inaad ka dhageystiin channelka Farxiyo.
Ha kala socodsiiyo.
Lagala socdo. Linkigan hoose idiin soo dhigaya, hanala sii share gareeyo.
Like-ta, share-ta kulli dhab ha lagu siiyo, tii Farxiyana haloo raaciyo, ma fahanta? Biinani lagu soo qabanaa. Marka waa kaas aqyaaray, intana jecel, inta fankeena jecel oo dhan, annagana waa idin wada jecelnahay.
Love you, Soomaali.
Marka sanadkan waa sanadka aan shidneen, insha Allah. Bulo idiin soo dhehaysaa, waadna arki doontaan.
Heesaa taltaali daldooriyan kula sidaa. Yaasiinna waa kana sidaan idinku soo qulqulnaa.
Insha Allah.
Halkaa nagala socda.
Aad iyo aad, maca salaama.
Insha Allah. Bye.